Maantay waxaan u taagannahay inaan shucuurtayna cabbirno. Degmada Cabdicasiis waa arkaysaan inay ka socoto maantay isdiiwaangelintii codbixiyaasha. Waxaannu diyaar u nahay, haddaanu nahay reer Cabdicasiis, anoo ku hadlaya magaca degmada Cabdicasiis, waxaanu diyaar u nahay bulshada Cabdicasiis ku nool in ay doorashada codbixiyaasha inay maanta ay si habsami leh ay codkooda u dhiibtaan. Sidaad arkaysaan, laba xarumood ayay ka socotaa isdiiwaangelinta oo aan u astaynay. Labadii xarumoodna si habsami leh ayay uga socotaa. Waxaa isku soo baxay shacabkii oo dhan, meel la kala geeyey ayaa lalayahay. Ilaa saaka ilaa hadda safaf dheerdheer ay ku jiraan. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu, inaan noqonno degmada koowaad ee ugu codbixiyaashu ay isugu yimaadaan oo si sharaf iyo qadarin iyo karaamo leh ay codkooda ay ku dhiibtaan. Waxaanu u taagannahay inaan maantay gacanna aan ku codayno, gacanna aan cadowga aan isaga qabanno. Waddankani doorasha ayuu galay. Waxaan rabnaa, insha Allahu, ciddii doonaysa in la doortana inay sidaani ay nidaamka ay ilaaliso, ay dadka shacabku ay ka soo doonato cod. Codku wuxuu ku jiraa gacanta shacabka ayuu ku jiraa. Marka mas-uul kasta oo doonaya inuu waddankaani oo wax ka naqdo ama gobolka oo wax ka naqdo, waxaan leenahay dadkaaga u imaad, dadkaaga codka weydiiso. Shacabku way ka daaleen qof loo soo magacaabo. Waxaan, insha Allahu mowlaanaa, aan reer Cabdicasiis aan ku bogaadinayaa sida ay saaka u soo baxeen ee quruxda badan inay soo wada bixi doonaan, inta dhimanna ay soo bixi doonto, insha Allahu, haddii Alla idmo. Haddii Ilaahay yidhaahdana, haddee waad arkaysaan ayadoo sida loo faraxsan yahay oo maanta dad dhallinyaro ahoo 18kii sanana dhaafay weli aanan doorasho soo arkin iyo waayeelladii taagnaa xilligii dawladdii dhexa ay jirtay inay isugu yimaadaan maantay oo ismarxabeeyaan oo doorasho ay isugu yimaadaan, runtii waa farxad aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, codkiinna ayaa loo baahan yahay, codkiinna ayaan u baahan nahay. Codka koowaad ee baxaya waa adiga, dadka waxa loogu qabaayana waa isla adiga. Waxaan kaa rabnaa marka inaad codkaaga aad ku cibaadaysato, inaad soo baxdo. Qofka ku hoggaamin lahaa berritu ayaa waxaa la rabaa inaad doorato. Sidaas daraaddeed waa in la soo baxo, waa in la codeeyo, waa in codbixinta laisdiiwaan geliyo, waa in laisdiiwaan geliyo. Reer Cabdicasiis waxaan leeyahay, soo baxa, xarunta degmada imaada iyo xarunta kale ay ka socoto codbixintu, isdiiwaan geliya. Sidaas ayaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.